Baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeenu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin.
Alla Farmaajow ku tabay, Farmaajow, Farmaajow ku tabay hadda.
Afrika waa ilma adeer, abiina waa igar Abgaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulante wanaagsan saaxiibayaal, idin lahaantiiba meel kastaa joogtiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan rajeynayaa sida aniga oo caafimaad qaba dib aan hortiina ugu soo noqday inaad adiguna ugu soo noqotay. Waayahay, ugu dambeyntii 24kii saacadood ee lasoo dhaafay baa waxay shacabkii aad u taageerayeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyagoo madaxweynaha codsi dheer u dirsanaya, ku dhahaya: "Madaxweynow, mar kale soo noqo, wayna soo dhowdahaye doorashadii aad adiga nagu soo noqon lahayd." Marka hore muuqaalka faahfaahintiisa intaa u gudagelin, waxaanu kaa codsanaya anigoo xaq aan kugu leeyahay inaad markaas ii guddo oo ah channelka inaad subscribe saarto, muuqaalkana like saarto, qaybta commentiga wax muuqaalka ka leedahay inaad inagula wadaagto. Waayahay, 24kii saacadood ee lasoo dhaafay shacabka magaalada Muqdisho aad ayay u kacsanayeen, sababtoo ah maanta waxaa lagu soo dhaweynaya magaalada Muqdisho ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo wadooyinkii loo xiray, shacabkii mootaaleydaneh markaasi ay meel ku shaqaystaan laasan. Ugu dambeyn shacabkii waxay islamarkaasiiba sheegeenba in aynaan raalli ka ahayn sidaani madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajona uu sidaani samayn jirin. Waxayna dhaheen: "Madaxweyne, mar kale dib inoogu soo noqo." Waxay sheegeen weliba dadka qaar in aysan doorashada soo socotay 2026dii aanan la sugi karin, ee shacabkaba hadda ay dhaheen: "Doorasho annagaa qabsanayna, haatan la taagan yahay, annagaana qaban qaabinayne, madaxweyne, mar uun dalka kusoo noqo." Adiga hadda i daawanayo, maxay kula tahay? Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo miyuu dalka wax u qabanayay, mise waxa uu ahaa dadka qaar waxa ay ka sheegayaan? Arrinka jiro labadani madaxweyne maanta ay tartamayso, Xasan Sheekh iyo Farmaajo, waa labada madaxweyne kaliya oo ku tartamayaan doorashada soo socota 2026da. Maxaa yeelay kuwa kale lama hadal hayo. Waxa kaliya la hadal hayo ee aad dadku u dooranayaan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinka jiro social media ka socdo, haddii aad fiiriso, haddii xitaa muuqaalka sidaas aad saas usii gudbinayso, waxaa kaasoo horbaxayo dadka u mumacaynaya ama isla markaasiba u qaylinaya madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinka maanta maxaa lagu soo cusbooneysiiyey madaxweyne hore? Maanta waxaa markaasi looga soo hadlay ama lagu soo cusbooneysiiyey arrinkiisa doorashadii iyadoo soo dhowda misane ee wadadii loo xiray ra-iisul wasaarihii Etoobiya Abiy Axmed, iyadoo arrimo qaasa lagu qaban doono laleeyahay magaalada Muqdisho. Arrimahaasi qaaska maxay noqon karaan? Haddii midaan aan u gudubno, arrimaha qaaska ee Muqdisho loo soo imaanayo ee loo baahan yahay in lagu qabto maxay noqon karaan? Yah, arrinka jiro waxaa ka mid ah in Muqdisho markii uu ka soo degay kadib saxiix badeed loogu dhufan doono. Sida hadda shacabka ay kasoo horjeesanayaan waxaa ka mid ah saxiixaas lama yeeli karo, mana la samayn karo. Waxayna sheegayaan badda madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan soo noqonna lama bixinayo. Tan kale, bad maba naga baxday dheheen shacabka, sababtoo ah annagaa xaq u leh, anagoo taagan maanala dhacaa, lacagteedina wax nagalama siiyo iyo waxyaabo lamida. Arrinkaasi anima dhahoobi, shacabkaa dhahayo. Wax shacabkay dhahayaan ayaa halkan kugu sheegayaa. Lacagta badda yaa wax naga siiho edheen? Waa maya. Arrinka jirane waxaanu rabnaa in noola caddeeyo waxyaabaha ka socdo ee Soomaaliya gudaheeda. Bajaajleydii maanta afkay furatay, waxay sheegaysaa in aynan raalli ka ahayn waxyaabaha ka socdo ee gudaha Soomaaliya iyo siyaasadooyinka Soomaaliya. Qaar ka mid a waxay aada codsi ugu dirsanayaan madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyagoo leh: "Madaxweyne, mar kale xilka kusoo noqo, waxaanu rabnaa shalay qaladkii aan kaa galnay inaan dib u saxno." Dee qofka markuu xil haysto wax kastaa laga sameynayaa. Shalay waa la aflagaadeynayay, waa la caynayay, maantana sidaan ayaa loogu qumamanaya.
Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin oon isku deegaannahay, waa nin isku ka nimid ama inuu dhaqankii xeerkii Soomaali soo maraa lagu yaqaanay.
Oo ii soo hoydaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa layga oofiyaa.
Waayahay, maanta sidaana madaxweynaha loogu qaylinayaa, sidaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo aflagaaday.
Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa uu saxiixay u ogolaaday 2500 oo askar Etoobiyaan inay kamid noqdaan ciidamada nabad sugidda ee Midowga Afrika ee Soomaaliya ka horgeli doona. Adduunyadii markaa yaabtay, Jaamacaddii Carabtaa yaabtay, Midowgii Afrika baa yaabay, Qaramadii Midoobe.
Hay, dhankaana madaxweynaha Farmaajo laga amaana, dhankaan madaxweynaha hadda xilkaysta laga aflagaadeynaa. Marka siyaasadooyinka Soomaaliya waxay noqdeen iska fiirsay noqdeen, wax kale ma laha. Siyaasadda Soomaaliya meelay usii socotay iyo meelay ka socotay iyo meelay kasii baxayso cid garan kartaba ma ogo. Haddaba ila daabo muuqaalada ku saabsan waxyaabaha ka socdo gudaha Soomaaliya. Sidoo kale channelka subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar kasta aad ula socoto muuqaalada halkan aan kusoo baahino oo ah dhacdooyinka ka socda ama muuqaalada iyo waxyaabaha kasoo baxayaba hadalhaynta ka jirto 24 saacadood xilli kastaba gudaha Soomaaliya. Haddaba waxaad isla markaasi bay la daawataa muuqaalada haddaba socdo oo ay shacabku isku dabamarayaan, isla markaasiiba ku aflagaadeynayaan dadka mas-uuliyiinta ah iyo waxyaabaha markaasi loo taagaya. Bal muuqaalada la daawo.
Maanta oo kale waxaan soo xasuustay erayo aan buug ka akhriyey, waxayna ku saabsan tahay maanta xaaladda. Weliba isla maantoo kale ay ereyadaasi mudnaayeen. Wuxuu yidhi: nin gablamay, nin good cunay, nimay gooli ku abraartay, nin libaax ku gowdiidsadoo micida gaarsiiyey, nin abeesa marada u gashay mirate guudkiisa, nin hee abeesa marada u gashoo mirate guudkiisa. Ereyadaas aadka uga hela waxaa ka mid ah: shalay madaxdeennu waxayna lahayd ma nihin cadow Itoobiya ka daran. Maantana waxaa loo soo dhowaynayaa shakhsi Soomaaliyeed, madaxweyne ha noqdee, si aan loogu soo dhoweyn magaalada Muqdisho ayaa Abiy Axmed loogu soo dhoweynaya. Halkaas horey waxaan hadal u idhi: Soomaaliya waxay noqon doontaa santarka laysku dagaalo, ay dowladuhu ku dagaalamaan, santarka dowladuhu ay ku dagaalamaan ayay Soomaaliya noqon doontaa. Haddaad dhintana hadalkaa iga qora, haddaan noolahayna kelmaddaasi way jiri doontaa. Soomaaliyey, waxaan sugnaa jawaabta ka soo bixi doontaa imaanshahaas iyo sida waddanku isku beddeli doono.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal bay dhaheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido, isagoo badda saa u daawanaya. Xala dhan waxaan ka seexan waaya Xasan Sheekh Maxamuud beentuu ii sheegay markuu masaajid ku jira. Saan u rumaystay, saan u rumaystay, saan ugu duceeyey madaxweynaha. Xal hurdalaan ay u dhacday. 2 maalmoodaa Ramadaan ka dhiman, si fiican u dhooqaysanaya la celin waayahay. Tolkii Abgaal magaalada Muqdisho inta ay ku mashquulsanaayeen shiribkii iyo soo dhoweyntii Abiy Axmed, waxaa lagu leeyahay wadooyinka magaalada Muqdisho siday u dhaqeen. Ilaahay baan ku dhaartay, musqulaha magaalada Muqdisho xataa looma dhaqin. Musqulaha ay ku xaaraan Muqdisho, wallaahi baan saas loo dhaqin sida loo nadiifiyey wadooyinka Muqdisho. Waxaasoo dhan igaga sii daran shiribkii iyo soo dhoweyntii intay ku mashquulsanaayeen, magaaladii Balcad ahayd xayuubaay Shabaab baa qaatay. Kuwaa Shabaab ordaay, waxaa ordaayay waa xoogaa waa qariyey, idan ma wada tusi karo. Magaaladii caawa Shabaab baa jooga Balcad ahayd. Artolkay soo dhaweyn jeclaa, artolkay soo dhaweyn jeclaa. Talyaaniyaa yimid, waa soo dhaweeyeen oo Soomaalidii kale la dagaashay. Waxaa yimid ranjaristii Unisomtii, waa ay soo dhaweeyeen tolkay Abgaal. Itoobiyana Cabdullaahi Yuusuf horkacaya baa yimid, Cali Maxamed Geediyaa soo dhaweeyey Abgaal. Inaa lilaahi wa inaa. Habar Gidirna hadday la dagaalami lahayd, Habar Gidirna Shabaab iyo waxbay ku jirtaa iyo dagaal, dagaalka Shabaab bay ku mashquulsan tahay Habar Gidir. Indhaha Hawiye awalba Habar Gidiray ahaayeen, Habar Gidirna dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka aan kasoo dhammaano insha Allahu tacaala.
Qolada oo madaxweynihii hore taageersanaa waxay rabeen guusha ayaga. Waxay dhahay ninkan qabiil ma yaqaan. Marar qaarkood waxaa arkaysaa isjawaajida cajiibka wey, waxay ku leeyihin qabiil ma yaqaan, saasuu ku fiicnaa. Ammaanay tahay qofka in lagu ammaana qabiil ma yaqaan fiicanta.
Hadda waxaa laleeyahay ra-isul wasaaraha waxaa lagu haystaa qabiilka meel meesha qabiilu ku mathalaa laleeyahay. War ummaduu mathalaa, qabiil ma mathalo. Marka shalay dadka dhahaya ninku ammaanaya inuu qabiil nacay oo wax fiican ay tahay, anaga waxaan rabaa qofka in lagu amaan qabiili ma aha qabiilkiis. Ninka qabiilka waa qurun, qabiilka ninka wato nin la yidhaah wey, dacuuha fa inaha mumtina. Laakiin annaga isdiwaajiya laba jiil laba jiilaanaan. Shalay xaggaas waxaan ka dhahaynay wallahi madaxweynahan waa fiican yahay, maxaa qabyaalad ma yaqaan. Ayib, waa fiicanta, Soomaalidana u siman, waa maasha Allah, waa lagu ammaanaya, soo ma? Laakiin isla dadkii maanta nin kale oo waxay leeyihiin lafta oo kasoo jeedo ama qabiilkiisa oo meesha ku fadhiyaa, marka saamigooda maqan uu leey. War ninka ummad dhan uu yahay, ninka markuu intuu u yahay dadka ha ku jiro, mar hadduu madaxweyne naqdo, madaxweynaha inuu qabiil iska ilaaliya la doonaya, uu ka fogaado, ummad dhan uu madaxweyne u yahay. Erdogan ardada markuu raayay mucaaradkiisa muxuu yihi? War aniga mucaarad dadka Turki dhana madaxweyne waa shalan waa laga soo horjeeday, intaasaa ka codeynaysay. Laakiin anaga mabda ma lihin. Anaga shalay kuwa wadaniyiinta ahaa maanta wadaniyiina wadanka, shalay kuwa nagu dhibaayay wadanka qabkiisa ah maanta ay ka baxeen, ma arkaysi? Taageerayaasha ka hadlaani, madaxda kama hadlayo. Mushkiladda waxaa dadka markii taageerayaasha wax loo sheego, madaxda ina cadow lahi u qabaan. War taageerayaashaa saxayna anaga. Walidalika xadiiskan aska hubina marka nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, wuxuu laa taxaasaduu walaa tanaajashuu. Laa taxaasaduu, bilah caleyk, xadiiskan annaga qiyaamaha soo mana qabanayo. Nabigu wuxuu nahyiyan naga reebaya, wuxuu leeyahay hasxasdina. War Soomaaliya xasadaan nahay, gobol gobolka luu xasdaa. Madaxweynaha qabiilkaaga hadduu ahayn waa xasdaysaa, hadduu qabiilkaaga waa taageeraysaa, hadduu ka wax ku siiyo waa taageeray, hadduu wax kuu diido. War mabda ma laha qofka, mabda islaamka, islaamkana waa mabaadi wey. Dadka mabda ku dhimanaya, wiil iyo abtigiisa dagaalkii Beder isku dilay, mabda isku dileen, iska dhaaf maxay tahay qabiile. Laakiin annaga waxaana leeyahay waxaana siyaasiyiina na buufinayso, qabiil nagu buufinay. War qabiil intaasno meeshaasna soo dhigay, aan tanaasul isku samayno, aan dhahno maxaa xaq ah, warkeena dhaalimkaa gacantaan qabanno. Dhaalimaa tahay, meelahaan iskaga soo wada jeesan karnaa, laakiin isma aaminayno. Shalay nin dhaalim taageeraya maanta wuxuu ku leey kana dhaalim, kan ku leey mushkila wey. Haddaa mabda lahaa leed maanta warkaaga waa la maqli lahaa. Qofka hadduu mabda leey ama waa lagu shabadaynaa. Marka dadka fiiri, rida naas ha isku mashquulin, dadka waa wax kale, laakiin Ilahay maxaa kala kulmaysaa? Wataan u socdaani adigu qabiilista ina qabiilista lagu dhihi karaa, laa tubaali. Maanta ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa la dhihi karaa qabiil lagu tuumi karaa, ayagaa is og waxay sameeyeen. Qabiil hadday u qabtaan Ilahay waa la xisaabtamaya beri. Walidalika Ilahay subxana wa taala ay la hortagayaan mas-uuliyadda ummadda ay u qaadeen. Falimaamu raaci wahuwa mas-uulun can racyatihi, raacyadiisna la weydiina, qabiilkiisa iyo tolkiisa iyo kan hadduu ku ordo beri qiyaamaha Ilahi waa cadaabaya. Ayagana ugu degaynaa madaxda laftigood,